Waa tuma magaalada ku taalla gobolka Doollo ee dadkeedu qaxa ka taagan yihiin? Tani waa magaalada guunka ah ee Galaadi, dhacda bariga gobolka Doollo, ka mid ah degmooyinka faca weyn ee deegaanka Soomaalida. Madaxa kala baxday 100 sano iyo dheeraad aasaaskeeda magaalanimo, kadib dhacsan tuulooyinka hadda la aas-aasaya ee la jaanqaadaya nolosha casrigan cusub. Magaaladu ma haysato xilli xaadirkan tiirarkii ugu muhiimsanaa ee aasaaska u ahaa nolosha aadanaha. Caafimaadku waa halkii ugu liitay. Hooyada foosha ah ama qofka ay xaalada caafimaad darro oo daran wajahaya waxaa laga tallaabiyaa xadka iyada oo loo dhigo dhanka iyo Goldogob. Biyaha warkiisa badaa, waxbarashada sidoo kale. Leerhelidda Galaadi iyada iyo tuulooyinka ay maamusho ee miyiga waa ka siman yihiin, oo dadku dayaxa ayaa u ah iftiin oo ay isticmaalaan. Xilliga gudcurkana faynuustooda iyo tooshashkooda ayaa u shidan. Magaaladan sidaas u dibdhacsan waxay sidoo kale kaalinta koowaad ka gashaa marka qiimeyn la sameeyo gobolka Doollo, oo hoggaamintooda waxay baxaan islamarkaana helaan 100% waxqabadka degmooyinka gobolkaasi Doollo, waana halkii ugu sarraysay oo ay ku mutaan shahaado sharaf lagu sii maamuusayo. Inkastoo hagrasho heer deegaan ah aysan meesha ka marnayn, haddana waxaa dhowrkii sane ugu dambeeyey loo xulay hoggaamin keliya ka macaashta dhiigga shacabka ee aan dib ugu celin canshuurtooda. U dheer tahay iska horkeenidda beelaha walaalaha ee wada dhashay islamarkaana wada dega Galaadi iyo tuulooyinka ay maamushaba. Dhallinyaro la sheegaa kuma aysan harin magaaladii. Shacabkiina intooda badan halkii ay nolol ka raadsan kareen ayay u kala baxeen, ha noqoto Gaalkacyo iyo Goldogob. Qaarkoodna gudihii ayay u soo hayaameen ilaa degmada Wardheer. Hal iyo laba laguma soo koobi karo dhibaatada nololeed ee ka taagan degmadaasi Galaadi. Hadda oo ay dhallinyaradii baraarugeen, maamulkii degmadu waxa ay qaateen yeerinta buunkii qabiilka, oo madax xafiiseed kastoo degmadaasi waxa uu u yeertay dhallinyaradii ku haybta ahayd, isagoo oo bilaabay inuu abaabulo kuna andacoonayo in lagu socdo kursigiisa. Haddaba waxaan ka waraysanay xaaladda nololeed ee degmadaasi iyo dib u dhaca baahay ee haysta mid ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka degmadaasi ka soo jeeda, sidoo kalena aad u baraarujiya shacabka degmadaasi. Waa Muuse Jibriil oo aad ugu kuurgalay xaaladda degmadaasi. Muuse waxa uu u warramay Juba Times. Muuse Jibriil, kusoo dhawo walaal Juba Times. Bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa dib u dhaca ka jira degmada Galaadi ee gobolka Doollo iyo weliba dhibaatada dhowrkii sano ee ugu dambeeyey haysatay shacabka iyo dhalinyarada degmadaasi.
Jaamac, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamaya adiga iyo bahda Juba Times, waa dhowahay. Jaamac, sidaa aad sheegtay, muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Galaadi waxaa ka taagan dhibaato ay sababeen maamulka degmadaasi ka jira oo ah maamul isku xiran oo group ah oo aan kala harin. Marka waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo qaabka degmadaasu ay dhibaatada uga jirto. Degmadu dhan u fayow ma jirto, dhanka amniga, dhanka horumarka iyo dhanka maamul wanaagga. Intaasba degmadu way ku fashilantay, waana wax gacan ku rimis ah oo aanan la qabin degmooyinka gobolka Doolo. Haddaan ku horumaray dhanka amniga oo kale, degmada Galaadi waa degmada keliya oo gobolka Doolo ka tirsan oo mar walba ay ka dhacdo aanaysiga qabiilka. Anigu ka shaksi ahaan inta aan degmada wax ka qorayay iyo deegaanka oo dhan iyo gobolkaanba ay qeyb ka yihiin maamulka degmadu, waana sababaynayaa. Waxaa jirta santarka magaalada la yiraahdo Isgoys hadda ka horto in uu ku dhintay nin dhalinyaro ah. Ninkaa waxaa dilay hoggaanka nabadgelyada ina Jaacar Goof, ciidan uu wato baa dilay. Sida xogta aan ku helay, wax laga baaqsan karay bay ahayd. Hoggaanku marka uu meesha tegey oo uu xabadaha furay ciidankiisu, asagoo mas-uuliyad muujinaya, wax laga gaabsan karay oo laga baaqsan karay bay ahayd dhimashada ninkaa dhalinyarada oo weliba nin wax bartay oo meesha ku dhintay oo weliba dowladda u shaqaynayay.
Ina Cargoof oo hoggaanka ah Axmaar ma aha, wuxuu ka mid yahay labadii beelood oo dirirtu dhex martay mid ka mid ah. Sidaa darteed ka dhacay oo hoggaanku ciidankii uu watay ay geedi taagneyd waxay kusii shubtay baasiin, ilaa haddana way socotaa aanadaa qabiilku, sidaasayna uga qayb qaataan maamulku dhibta meesha ka dhacda. Ilaa haddana waa taagan tahay, xalna looma helin. Waxyaabaha ay ku fashilmeen bayna ka mid tahay. Haddaan usoo dhaqaaqa dhanka maamulka, maamulkaanu mar walba oo qiimeyn la gelayo waxay sameeyaan inay cagaha isku martaan oo hab gurubaysi ay isku difaacaan. Tusaale ahaan, xisbigan BBB ee xisbiga Barwaaqo hadda deegaanka Soomaalida ka arrimiya wuu ka duwan yahay maamuladii hore oo sida dowladdii dhacday oo kale. Waxay isku qiimeeyaan waxyaabo qoran. Qiimeyntuna waxay kasoo bilaabataa degmada. Gobolku qiimeynta degmada ka dhacaysa awood kuma lahan, wuxuu u diraa qof kormeere ah oo gobolka ka socda. Markii degmada qiimeynta lagu qabto, for example, xisbigu wuxuu soo dejiyey in la isku qiimeeyo 70% xafiiska shaqadiisa, shakhsi walba in lagu qiimeeyo, 30-ka soo harana waxaa lagu qiimeeyaa qofka akhlaaqdiisa iyo anshixiisa. Marka hee ku qabtaan waxay isi soo siiyaan 100% ama 90% A+ bay isi soo siiyaan. Hadhowdii warqadihii degmada laga soo qado oo qiimeynta ahabaa gobolka la keenaa. Sidaa darteed gobolku qof degmadii ka soo qaatay A+ hadhowdii cayrin ama faragelin kuma yeesho. Waa caqabad halkaa ka taagan inay cagaha isku xirtaan oo ay fulinta iyo kaamineedka inta kaleba ay A+ is soo siiyaan. Intaa waxaa u dheer, haddii qof shaqaale ah oo shaqaale hoosaada ama qof madax xaafiseeda oo caqabada sheego ama gobolka la wadaago ama uu ayaga yidhaahdo waxaan ma saxsana, cagaha isku martaan, qofkaana waa cayriyaan, shaqadana waa ka saaraan, etigana waa ka saaraan, oo qofkii si guruuba bay u dilaan oo ay ugu yaacaan. Marka waa caqabad taagan oo maamulkii gobolkuna uusan awood ku lahayn qiimayntii, ayagiina ay mar walba ee is soo siinayaan oo group ay isku yihiin. Maamulka gobolku sababooyin fara badan oo uu uga tilaabo qaadi karo oo aan qiimaynta ahayn baa jirta. Tusaale ahaan, inuu boos bedel sameeyo, oo maadaama shacabkii iyo maamulka ragaadiyey degmada ay ishayaan, maamulka gobolku waxay samayn karaan inay boos bedel sameeyaan. Halkaa haddaan uga gudbo caqabada keenaysa in laga tilaabo qaadi waayey, waxaan fiirinaynaa dhanka horumarka ee degmada. Waxaan ka bilaabaynaa caafimaadka oo kale. Caafimaadku hadda labadii asbuuc oo lasoo dhaafay oo dhibaatadu ka jirto buu caafimaadku kamid yahay. Waxaan rabaa maamulka gobolka iyo cid kasta oo ay dhegaysanayso shacababa halkan aan fariin uga mariyo, iyo weliba madaxda heer deegaanba, degmada Galaadi kama jirto wax xarun caafimaad ah oo shaqaysa. Hadalkayga waxaan rabaa in aan caddeeyo, degmada Galaadi kama jirto wax xarun caafimaada oo shaqaysa. Totally-ba ma jirto wax health post ah oo shaqaysa oo furan, wax health center oo furan oo shaqaysa iyaduna ma jirto. Waxaa jiray qalabka lagu baaro uurku jirta iyo hooyadu markay uurka leedahay iyo qalabka CBB da iyo dhammaan qalabkaas oo shacabku ay usoo gateen isku tashi bulsho lagu soo gaday. Qalabkaasu wuu dayacmay, wuu burburay dhammaantiis. Imagine, qof maanta rumaysanaya miyuu jiraa degmada Galaadi haddii la damca maanta qof in dhiigga laga baaro ama dhiigga laga shubo in xeerooyin lagu shubo oo blood collectionka aysan haysan oo uusan oolin? Halkaa degmada Galaadi xarunta caafimaadka waxaa ka jirta dhibaato fara badan oo aan la soo koobi karin. Waxaa meesha isku haya waa shacab dhibaatada ragaadisay ee maamulkan uu ku haya diidan iyo ayaga oo ku haya cariyaa hadla. Waxaa jirta dhalinyaradii qofkii wax qora oo hadla waa la xiraya, waa la dilayaa. Waxaynu fiirinaynaa xafiiska xoolaha. Sidoo kale ma jirto xarun xoolaha oo shaqaysa. Magaalada Balanballe waxaa ku baaba'day lo fara badan. Maamulka degmada waa lala soo xiriira, xafiiska xoolaha ee heer degmana waa lala soo xiriira degmada Galaadi. Wax ay ka qabteen lama arko, lodiina waa baaba'da. Waa wax caddayna oo iyadana la hayo oo aan been iyo kutirkuteen midna u baahnayn. Si guud marka degmada Galaadi waxaa ka taagan caqabad u dhaxaysa shacabka iyo maamulka degmadaas ka arrimiya. Way ragaadiyeen degmada, dhan walbay ka ragaadiyeen. Waxaynu eegaynaa horumarka dhanka wadooyinka. Waxaa jirta waddo isku xirta caan oo inta badan dadka reer Dooloodku ay yaqaanaan oo isku xirta Dhudub iyo Tuurdibi. Tuurdibi iyo Dhudub waddada isku xirta oo hadda in yar oo jay ah laga dhigay, intiina ay burburtay. Waxaa waddadaas markii hore guddiye u saartay oo hawsheeda galay dad shacab ah. Waxaan xog ku helay oo baaris badan aan ku helay in dadkii shacabka ahaa maamulku afka qabsadeen oo iyagu yidhahdeen hawsha annagaa la wareegayna, kadibna ay guddiye sameeyeen, lacag fara badan oo ay soo gaartay. Weliba dhanka Goldogob inay lacag $40,000 oo ay ka soo gaartay. Stateka anigu aan ka imid oo Minnesota statena lacag $20,000 oo ay ka soo gaartay. Ilaa haddana waddadii aysan dhammaystirin, intii yaraydii ay jayga dhigeenna ay dib u burburtay, halkaasna fashil uu ka yimid mashruucaas ku saabsan. Dhanka horumarka sidaasay ugu fashilmeen, dhankii caafimaadka oo lafdhabarta degmada ahaana sidaasay ugu fashilmeen. Hadda aan kula hadlayo xilli waxaa lagu jiraa abaara oo aad u adag, 10kii dambe oo Rabadaan baa lagu jiraa. Degmadu waa biyo la'aan, waxaa ka jirta biyo la'aan aad u fara badan. Dadku waxay isticmaalaan matoor bareefada, sida aan xogta kusoo helay, matoor bareefada oo gaar leeyahay fuustadii 200 baa laga siiyaa degmada gudaheeda. Biyo la'aan xun baa ka jirta magaalada. Magaalooyinka banaanka waxaa ka mid ah hadda aadka looga cabanayo, dad iyo dunyaba laga cabanaya, Dhagax Jab iyo Dhaqyo Boor iyo Injiro iyo Bari Sacate. Intaasba hadda aad baa looga cabanayaa biyo la'aan. Hal booyad ah ilaa iyo hadda ma ay gaarsiin oo ismay xilqaamin. Sidaa darteed caqabadaha ay dadka ku hayaan maamulkan waa mid aan la soo koobi karin. Xogta aan hayo iyo inta anigu aan ogahayna, maamulka degmada haysta kasoo bilow gabadha Aasiya ah, dhammaantood waxay ahaayeen haraadigii TPLF, dhaqankii TPL saxa ah degmada uu ka jira deegaanka Soomaalida waa degmada Qaadi. Qof baan hadli karin, qof baan cabasho soo gudbin karin, qof baan ka hadli karin adeega asaasiga ah oo aan waxba ka sheegi karin. Waa la xirayaa, waa la dilayaa, hadduu shaqaale ahaana IT-ga laga saaraya. Marka Jaamac, xogta anigu aan degmada ka hayo xaqiiq ku salaysan waa intaas. Hooyo uurle degmada Galaadi kuma dhali karta, hadday foolato waa lala cararaa.
Muuse, miyaan is odhan karnaa qaab heeb ahaan ayaad u dhaliilaysaa guddoomiyaha iyo qolyaha maamulkaba?
Maya, xaashaalilla uma dhaliilayo. Waxaan u malaynayaa isuma kaayo taqaanid aniga iyo Aasiyo. Haddaad isu kaayo taqaanid gudoomiyaha degmada iyo aniga imaad weydiisan. Aasiyo waa gabar yar aan adeer u ahay oo walaalkay dhalay. Hayb ahaan haddii la yidhaahdana nin qofka ugu dhow baan ahay. Haddaan kugu celiyo, Aasiyo waa gabar yaraan adeer u ahay oo walaalkay dhalay, qofka dadka ugu dhow baan ahay. Maxamed Yaxyo kale waa wiilan adeer u ahay oo xafiiska caafimaadka ee baaba'ay ninka ku qoran waa asaga. Ku dhaliilayo qabiil iyo maaragtay shaksi nacayb midna, laakiin waxaa i muuqda baaba'a meesha ka jira oo aysan dan iyo heello ka lahayn. Ayagu waxay ku mayrtaan shaawar cadcad bay ka dhisteen hanta shacabka, miisaaniyaddii bay ka dhisteen, wax dan ana kama ay lahan dhibaatada iyo waxa dhacaya. Qof kasta oo la hadla oo arrintan kusoo hadal qaado oo yidhaahda hadla oo adeeg baan u baahannahay oo horumar baan u baahannahay oo degmada sidaa loo dhaamara, dhalinyaradii degmada ka wada carartay Dirraba iyo Afrikada waxay u carareen. Qof kastoo hadlana waa la xiraya. Odayaasha degmada Galaadi waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro. Aasiyo markay ogaatay iyo ina Yaxye iyo ina Jaac Algoof iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo kulli maamulkan degmada ragaadiyey, markay ogaadeen inaanu kacnay oo aanu heer deegaan fariimaha iyaga gaarsiinay, waxay isku dayayaan in ay dhalinyaradii qabiil qabiil iyo qof kastoo dhalinyaraha odagiisii inay usoo diraan oo ay yidhaahdaan wiilkaa la hadal. Odayaashan waxaan leeyahay ha ceeboobinina. Aasiyo iyo maamulka ay hogaaminayso ee ragaadka ah degmada waanu dhaafinaynaa, dacwadayadana meel kastaanu geynaynaa, mana ka hari doono. Odayaasha waxaanu leenahay joojiya kala furfurka aad dhalinyarada kala furfuraysaan. Halkan waxaan fariin uga dirayaa maamulka heer deegaan. Maamulka heer deegaan waxaan leeyahay degmada Galaadi waad hagrateen, Degmo qadiimiya weeye, mana ay istaahisho xaaladda maanta ay ku jirto. Hal sano oo lasoo dhaafay degmada Galaadi waa mugdi, wax korontaha uu kama shaqayso. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Dadku waxay u baahan yihiin inay facility-ga dhammaystiran oo deegaanka ka jira oo degmo kasta ka jira inay helaan bay u baahan yihiin shacabka Galaadi. Sidaa darteed maamulka heer gobol iyo maamulka heer deegaanba fariinta aan u diraya waxaa weeye: fadlan degmada Galaadi hoos u fiiriya. Waa degmo nabad, waa nabad ka jirto, waa degmo ay ka jiraan shacab jecel maamulkooda. Ha ku kalifinina degmada Galaadi inuu ka dilaaco kacdoon aan la jooj afkiisa la qaban waayo oo la joojin waayo inuu ka dilaaco ha ka shaqaynina. Fadlan maamul ka jira ha naga bedelo, hanalaga kaxeeyo.